Soo dhawaada saaxiibadeena YouTube. Haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto channelka, noo saar subscribe. Tani waa qisadeyda. Waxaan mar walbana jeclaa inaan dalxiis aan ku aado magaalooyinka, balse inta uusan ii bilaaban dalxiiska, gaadhigayga ayaan kusoo buuxsaday shidaal. Waxaanan galay supermarketka anigoo ka soo qaadanaya laba xabo oo jibis ah iyo sharaab. Intaas kabacdi kaashiyeerkii ayaa u imaaday, lacagtiisiina waan siiyey. Dib markii aan uga soo laabtay supermarketka, waxaan arkay oo ay indhahaygu qabteen baabuur madow oo agtayda taagan. Ani markaas waan la yaabay, balse wax dareen badan ma aanan siin. Waxaanan sii watay safarkaygii. Run ahaantii ani mar walba waxaan aad u jeclaa dalxiiska, waxaanan muraayad haadka aan ka arkay baabuurkii aan ku arkayey stationkii aan kaga shubanayay. Baabuurkii waxa uu damcay inuu hortayda isku gooyo, anigana markaas baabuurka xoog ayaa u kaxeeyey, balse nasiib darro baabuurkaygii aniga meel ayuu iga galay. Run ahaantii ma rabin inay sidani ay dhacdo. Waxa iigu dhow marka aan samayn karana waxa uu noqday inaan waco booliska. Booliskii way iga qabteen, waxaanay igu dhaheen goobtaa joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan waan kuugu imanaynaa. Balse indhahaygu waxay qabteen nin horar ah oo agteyda taagan. Waan la yaabay qaabkii uu ku yimi agteyda, waayo markii hore agteyda aniga waxba maysan joogin. Waxuu damcay inuu gacanta iga qaniino, anigana waan iska celiyey, balse waxa uu ila soo baxay baangad. Run ahaantii markaas ani waan yaabay, waanan argagaxay. Waxay igu noqotay layaab. Intaas ka bacdi waxaa goobta isla markiiba soo gaadhay booliiska. Balse ninkii horarka ahaa meesha uu ka tegey. Anigana waxaan iska sii watay safarkaygii, inkastoo dhaawac yar uu ii soo gaaray, dhaawacaasna oo ahaa gacanta uu iga qaninay ninkaas horarka ah. Insha Allah waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.